Hargeysaa laga leeyahay isku dhiig baynu nahay, isku keliyaynu nahay, isku nahay. Haddaad warankii iga jartay, Hargeysaa laga leeyahay, laakiin laguma soo socdo, waa ilmayaxaas. 100 jeerba kelmaddaa waan ku adkaystaa ilmaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, haddii dagaal la qabanayo oo dagaal Daarood iyo Isaaq durbaan loo garaacayo, lambarkow waa inaad Garxajis wadataa. Lambarkow, sow dagaal Daarood iyo Isaaq maaha? Lambarkow waa inaad Garxajis bannaanka uu kuu taagan yahay isagoo nadiifa oo kuu caloolfayow oo walaalnimadii iyo raganimadii ogol oo raalli ka ah, waa inaad Garxajis wadataa. Waryaa, waa kee Isaaqa kalee dagaalamaa? Waa kii Suldaan Xasanow, dalkii dhigaa ka rarnaa ee laguu dhiibay maalintaad suldaanka ahaydaad adoo keligaayo balaasa timi, ciidan ma wadid oo saanad ma wadid oo gaadiid ma wadid. Maantana waxaad leedahay Habar Jeclay waran dabada igaga yaalla baa iga goynaysaan ee ii dagaal gala, oo maadaabaad dagaal ku dhawaaqdeen waa mahadsantihiin, waran baa iga jarteene. Horena Habar Jeclo waxaan ugu yidhi, wareerkaasi saddex arrimood bay wataan. Kow, in Waddani iyo Habar Jecle la kala dilo oo la yidhaahdo baleeg waa cadowgiina, baleeg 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 waa cadowgiina oo dagaalka idinla geli maayaan, baleeg hadda baleeg oo noocan laydinla hadlo, si hadhow kaar dambe oo doorasho loo xoqdo Habar Jeclo, Habar Jeclo ilaa waa masaakiine, loogu yidhaahdo Waddani dagaalka idinlama gelin iyo reer Garxajis la yidhaahdo sharaf iyo karaamo mudan. Qodobka labaad ay wataan waxa weeye inay fashilkii iyo dalkii ay kala bar ka soo caraareen ee Gooja Cadde inay Habar Jeclo dhiiggii dhiig ka badan kaga dhuuntaan oo aanay dagaal idinla gelin, saanad malatari idiin keenin, rag diyaar dagaal oo ay idiin keenin, laakiin ay idinla ilmeeyaan, Hargeyse ka ilmeeyaan oo ilmayaxaas qubaan. Hargeysaa laga leeyahay isku dhiig baynu nahay, isku keliyaynu nahay, isku nahay. Haddaad warankii iga jartay, Hargeysaa laga leeyahay, laakiin laguma soo socdo, waa ilmayaxaas. 100 jeerba kelmaddaa waan ku adkaystaa ilmayaxaas. Waayahay, Xasan hadduu run sheegayo iyo beesha halkan ka hadlaysay, oday kaloo kuusan oo ka ag hadlayay wuxuu lahaa in badan bay Habar Jeclo noo timi oo tidhi noo hiiliya. Waa beentii, wallaahi baan midhka jirin oo bilaahi midhka jirin. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, haddii dagaal la qabanayo oo dagaal Daarood iyo Isaaq durbaan loo garaacayo, lambarkow waa inaad Garxajis wadataa. Lambarkow, sow dagaal Daarood iyo Isaaq maaha? Lambarkow waa inaad Garxajis bannaanka uu kuu taagan yahay isagoo nadiifa oo kuu caloolfayow oo walaalnimadii iyo raganimadii ogol oo raalli ka ah, waa inaad Garxajis wadataa. Waryaa, waa kee Isaaqa kalee dagaalamaa? Waa kii Arab baa soo raaca, Arab baa soo raaca. Arab waa geesi, bannaankaasuu iska taaganya, garya gardarraba waa kuu dagaalgelaya. Waa yahay, Garxajis ma wataad igu tidhi, dagaal Daarood iyo Isaaqna durbaan baad u garaacaysaa. Macnuusow maaha in Habar Jecloo keliya beeshaan garanayaa dab ku shubayso? Habar Jecloy, Garxajis meel kaga warran. Kow, markaa qodobkaa iiga jawaabtaan ayaynu jawaabaha kale u dhaqaaqayna. Waayahay, dagaalkii Asalan baynu ognahay, kii 54-kii baynu ognahay. Dagaal aan Garxajis nagu hogaaminayn oo igu wallaahi taariikhda aan ku hayo oo aynu weli ku guulaysanin ma jiro markaan boorabagandada bannaankaa iska dhigo. Waryaa, ayaa dagaalami jiree kale? Waayahay, macluum maaha inaan reero gaara magayo. Waayahay, dagaal Daarood iyo Isaaq ayay beesha Habara waltumaysaa oo markay leedahay Habar Jeclooy waannu idin taageersannahay, Daaroodoo dhan waxay u sheegeen in Isaaq meesha ku dhan yahay. Hadda ogow, cidda dagaalka la gelinayaana waa Habar Jecloo qura ee ninka Habarawal kuuma soo socdo, saanad malateri ma wado, ciidan iyo 10,000 oo inan ma wado oo dagaal u diyaara, ama 1000 inan ma wado oo jiidda ma geynin, kuuma keenin qabaallo. Baabuuraad moodda inay mayd sidaan buu kuu keenay oo raashina beriisa sidii gaaja ku haysay adigoo tijaarle oo bariiskii indhadeer iyo kii xarbi iyo kii bahalkiiba buuxaan ugamaad fadhiyin waxan. Sidii hiil harti waxaad uga fadhiday qabaallo iyo inamo diyaaroo qalabaysan baad uga fadhiday oo soo qayliyaad soo dhawayso. Waayahay, war iga sheergareeya Ilaah.